Subaxnimadii taariikhdu ay ahayd 21-kii Oktoobar 1969-kii, aroornimadii hore abbaara 3-dii subaxnimo, shacabka Soomaaliyeed waxa uu hurdada kaga toosay iyadoo dariiqyadii waaweynaa ee bartamaha iyo hareeraha magaalada Muqdisho ay taagan yihiin askar ku hubaysan dabaabado iyo weliba gawaadhi gaashaaman. Waxayna arrintaasi ka dambeysay kadib markii guutada koowaad ee gawaadhida gaashaaman iyo weliba guutada labaad ee taangiyadu ay xerooyinkooda kaga soo baxeen amar uu bixiyey taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Amarkaasoo uu fuliyey taliyihii hoggaanka howlgelinta ciidamada xoogga dalka, Salaad Gabriye Kadiye Dhiblaawe, oo markaas darajadiisu ahayd gaashaanle dhexe. Qaaradani Afrika lixdameedyadii koox kastoo wax afgambinaysa, laga soo bilaabo galbeedka Afrika ilaa iyo geeska Afrika, waxay ka bilaabi jireen howlgalkooda inay gacanta ku dhigaan saddex meelood oo muhiim u ah: raadiyaha, baarlamaanka iyo weliba bangiga dhexe. Haddaba ciidamada xerooyinka ka soo baxay waxay ku dhaqaaqeen inay saddexdaas meelood qabsadaan, waxaana la xidhay haykalkii u weynaa dowladnimada ee lagu bilaabay aasaaska dowladeynta Soomaaliyeed, oo ah golihii sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaa ciidamo la hortubay bangiga dhexe, waxaana si toosa loola wareegay raadiyihii. Barqadii ayay shacabkii Soomaaliyeed waxay raadiyaha si rasmiya uga maqleen in dalka uu ku dhacay afgembi milatari. Dad badan oo ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ayaa aada ugu riyaaqay arrintaas, qaarkoodna caleemo qoyan ayay ku soo dhoweeyeen oo ay la hor istaageen xaruntii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka isu soo baxay waxaa u badnaa dadkii ku andacon jiray inay lagama maarmaan tahay in la helo isbeddel lagu xaqiijinayo in xorriyaddii lasoo halgamay laga helo horumar bulsho. Waxaa jirtay in labadii sano ee u dambeysay, 1967-kii iyo 69-kii, ay dalka gacanta ku hayeen niman dantooda keliya ka shaqaynayay oo dileeyay dimuqraadiyaddii, kuwaasoo isticmaalayay ku takrifal awoodeed si ay u xaqiijiyaan in dub iyaga keliya loo soo doorto, kuwaas oo ka maagay inay wax ka qabtaan musuq maasuqii kusii baahayay hay-adaha haykalka dowladda, sida baarlamaanka oo noqday suuq siyaasadeed oo furan, laguna kala gato codadka, laguna sii kala iibsado xilalka iyo xoolaha. Hogaamiyaha afgembiga Maxamed Siyaad Barre oo ka hadlay Radio Muqdisho waxa uu ummadda Soomaaliyeed u sheegay wixii ay dhagahoodu danaynayeen inay maalintaas maqlaan, oo ah waxuqabad. Ha yeeshee khudbadiisa waxa uu iskula dhex daray run iyo been. Run waxa uu ka sheegay in dadweynaha Soomaaliyeed ay ku qalbi jabeen in dowladnimadii la wada sugayay aan la mahadin oo ay ka macaasheen qayb yar oo bulshada ka mid ah oo aan ahayn xoogaga xoogsata iyo xamaaliga. Beenna waxa uu ka sheegay in madaxda dowladihii rayidka ahaa ee dimuqraadiga ahaa ay shacabka Soomaaliyeed caburiyeen, aqoon-yahanka Soomaaliyeedna ku dulmanaa dowladahooda. Si kastaba ha noqotee, Maxamed Siyaad Barre waxa uu dalka Soomaaliyeed u sheegay in afgembiga ay dhigeen saraakiil isugu jirta militari iyo boolis oo ujeedadoodu tahay inay niyad jabka shacabka wax ka qabtaan, dalkana u jeeyaan jidkii baraaraha, barwaaqada iyo horumarka iyo weliba horukaca. Waxa uu ku dhawaaqay oo uu dadka ka murugaysan in afgembigu u dhalin doono dhiig daata ugu qalbi qaboojiyey inay ciidamadu talada dalka dib ugu celin doonaan shacabka markay xaaladdu ku habboonaato. Dhowr maalmood gudahood waxaa lagu dhawaaqay liis ka kooban 25 sarkaal oo lagu magacaabay xubnaha golaha sare ee kacaanka. Mutacalimiinta Soomaaliyeed waxay aaminsanaayeen afkaarta bidixda iyo midigta dhexe. Si weyn ayay u soo dhoweynayeen isbeddelka ka dhacay dalka, waxayna ku hanweynaayeen in dalkoodu ku dul dhisi doonaan niman askar ah oo aan aqoon u lahayn qaabka nidaamka dowladeed lagu horumariyo. Dabaqadaha hoose ee bulshada waxay qorsheynayeen in la qaadan doono afkaar la mid ah tii lagu mideeyey dalka Talyaaniga. Waxay odoreyseen in la bilaabi doono afkaaro la falgeli kara afkaarihii jahliga, faqriga iyo mugdiga lagaga saaray ummadaha reer Yurub. Si kastaba ha noqotee, Maxamed Siyaad Barre oo tala toos ah ka qaatay dowladda Ruushka waxa uu 1970-kii ku dhawaaqay inuu dalku qaatay afkaarta hantiwadaagga cilmiga ku dhisan, waxaana meel walba magaalada Muqdisho lagaga xardhay sawirada kuwii afkaartaas hindisay ama fasiray, sida Engels, Lenin iyo Marx. Soomaaliya waxay isku beddeshay waddan shuuci ah Oo xorriyadda hadalka iyo fikirka ay mamnuuc yihiin oo aan waxba laga sheegi karin hogaamiyaha xukunka milatariga, sida North Korea iyo meelo kale oo badan oo dunida ka mid ah. Iyadoo laga duulayo mabdi'i hantiwadaaga cilmiga ku dhisan, waxaa la bilaabay mashaariicdii iskaa wax u qabso oo saaxiibkii weynaa ee Soomaalida ee Ruushka uu ka geystay kaalin lama ilaawaana. Waxaa la bilaabay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana la dhisay warshado yaryar iyo kuwa waaweyn, waxaana la jeexay jidaad cusub. Mashaariicda la fuliyey waxaa ugu xoog badnaa mashruucii bacad celinta Shalaambood, wax qorista iyo wax akhriska, iyo wax ka qabashadii abaartii dabadheer oo uu Ruushku Soomaaliya ka caawiyey diyaarado lagaga soo daadgureeyo dadka abaaruhu saameeyeen gobollada dalka, la isuguna keeno Sablaale iyo meelaha u dhowdhow. Xaalku markuu meeshaas marayo bilowgii 70aadkii, waxaa la aaminay in loo jihaystay jidka looga bixi lahaa faqriga iyo gaajada. Jaale Maxamed Siyaad Barre oo taliska milatariga ku magacaabay kacaan barakaysan, waxa uu bilaabay inuu soo dhex istaago jidadkii dhismayaashu ka socdeen, iskuna sawiro isagoo cunno la cunaya injineeradii dhismayaasha, isagoo ku labisan dharkiisii ciidamada, ka hor inta uusan u bedelan dharka rayidka bartamihii toddobaatameeyadii. Abwaanada Soomaaliyeed oo taariikhiyan weligood ahaa kuwa codeeya dareenka dadweynaha ayaa hal mar suugaan ku soo wada dhoweeyey isbeddelka cusub, waxaana raadiyaha mar qura laga sii daayey: "Waadna deeqdee Siyaad nadaadihi, noolow Siyaad noolow, iyo ummadda daryeesha dibadda iyo gudahaba, hambalya kugu deeqne, noolow Madaale." Cabdi Maxamed Aamiin oo 1968kii qoray buug yar oo uu ku dalbanayo in dalku qaato mabda'a hantiwadaagga ayaa ka baradheereeyay abwaanadii kale ee la dhacsanaa howlaha taliska cusub ee milatariga, kadib markii uu alifay kuna luqeeyey heestii caanka noqotay "Waddadii caddeed cagta saartaye, ku caraabiyow cimrigii jirow, caynaanka hay weligaa hay." Wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday kadib markii baahida uu u qabo xukunka iyo kursiga uu Maxamed Siyaad kaga horumariyey inuu horumar dhab ah oo aan indhasarcaad ahayn la gaadhsiiyo dadweynihii Soomaaliyeed ee shalay u hanweynaa in isbeddel ku yimaado afgembiga. Sanadkii 1970kii, wax ka yar hal sano gudahood markii afgembigu dhacay, waxaa bilaabatay in lasoo xidhxidho saraakiil uu ugu magac weynaa Jenaraal Jaamac Cali Qorsheel. 1971kii waxaa sidoo kale la xidhay magacyo kale oo waaweyn sida Jenaraal Maxamed Caynaashe Guuleed iyo weliba Jenaraal Salaad Gabriye Kadiye iyo gaashaanla dhexe Cabdulqaadir Cabdulla Dheel oo mar dambe loogu qoorxiiray. 1972kii maalin cad ayaa saraakiishan dambena la toogtay. Waxaa xigtay 1975kii oo aayadihii Ilaahay uu Maxamed Siyaad si toos ah u nasaqay, isagoo ku adkaystay in Qur-aanka Kariimka ee uusan kaamil ahayn, isagoo u ololeynayay sharci cusub oo lagu soo dabaqay meelo badan oo Afrika ka mid ah, sharcigaas oo lagu magacaabay xeerka qoyska. Markaas ka horna waxaa laga soo fuliyey waddanka Senegaal. Culimmadii diinta iyo damiirka lahayd ee ka dhidhisay gefka uu Maxamed Siyaad kula kacay diinta ee ka dhex dhawaaqday masaajidda ayaa laga soo xidhxidhay goobahooda, waxaana la toogtay 10 ka mid ah, 20 kalena waxaa lagu xukumay xabsi daayin iyo xukunno kale oo dhaadheer. Maalintaas wixii ka dambeeyey Soomaaliya hoos ayay usii hoobanaysay ilaa ay ka burburto. Waxaa xigay dagaalkii lagu soo jabay ee 1977kii, aasaaskii jabadaha hubaysan iyo jawaabtii taliska milatarigu ku bixiyey oo ahayd in la gumaado qabiilkii ay u dhasheen hogaamiyaashii jabhadda u kacay inay dalka dib ugu soo celiyaan dimuqraadiyaddii 60kii. Waxa ugu darnaa oo ilaa maantana la xalin layahay gumaadkii ka dhacay gobolada waqooyi ee haatan loo yaqaan Somaliland. Natiijo ahaan, 21-ka Oktoobar waxay ku dambeysay in abwaankii ugu horreeyey afgembiga ku soo dhoweeyey suugaan oo ahaa Cabdi Maxamed Aamiin uu ku biiro jabhadihii hubaysnaa ee fadhiga ka samaystay Itoobiya aakhirkii toddobaatanaadkii, kadibna uu dib ugu soo laabto Muqdisho aakhirkii sideetameedyadii, kuna alifo heesihii lagu sagootinayey Maxamed Siyaad Barre, waxayna u dhignaayeen sida tan: "Waar ninkow ninkow iyo laangaruusal gado oo soo baro galley." Haddaba marka la daraasaynayo taariikhda Afrika, hogaamiyaashii militari ee soo maray qaaradda laguma qiimeeyo inay dalkooda khatar ka badbaadiyeen, ee waxaa lagu qiimeeyaa khatarta ay iyagu geliyeen ee ay ku baabiyeen dalkooda iyo dalkooda. Maxsuulka uu Soomaaliya kaga tegay Maxamed Siyaad Barre waxay ahayd xaalad aan soo noqod lahayn oo isu beddeshay macaluul iyo dhimasho, welina ay sii socoto, waxayna haatan oo lagu guda jiro dabayaaqada 2019-ka ay taagan tahay meel hoose oo sagax ah. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24.
Magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.